Ogow qiimaha naftaada. Marka uu qofka ogaado qiimaha uu leeyahay, waa halkay ka bilaabato kalsoonida uu ku qabo naftiisa. Waa inuusan qofka ka badbadinin ammaanta. Sidoo kale waa inuusan si xad dhaaf ah wax uga dhimin qiimaha ay leedahay naftiisa. Kici oo baraaruji awoodda iyo kartida kugu jirta. Qofku wuxuu ogaan karaa qiimaha ay leedahay naftiisa marka uu kiciyo ama uu baraarujiyo awooddiisa qarsoon ee gudaha, uuna ka faa'iidaysto si uu u dhisto mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Wuu dhammaaday waqtigaad iska jiifi lahayd oo aad maalayacniga iyo waxa muhiimka kuwa inaad ku dayacaysay. Hadda waa waqtiga aad ka bixi lahayd aagga raaxada, kuna dhaqaaqi lahayd qabashada hawsha muhiimka ku ah, weliba adigoo ku bixinaya dadaal, tala saarasho Alla iyo adigoo ku kalsoon wax uu Alla kuu qadaray. Kana fogow dadka ku niyadjebinaya. Waad guulaysan doontaa Alla idinkii. Gabadha isku kalsoon ma ogola in la yaso ama la yaraysto qiimaheeda. Qofka aan mudnayn uguma banayso oo ma fasaxdo inay soo galaan nolosheeda. Ninka ragga marka ay badan tahay kalsoonida uu ku qaba naftiisa, waxay saameyn ku yeelanaysaa ama ay ka muuqanaysaa wejigiisa, dhaqankiisa iyo falcelinta ay kala kulmaan dadka. Kalsoonida waa halbeegga xooggiisa iyo sida ay bulshadu u aqbasho. Sidoo kale waxay siinaysaa niyad wanaag, dhiirigelin iyo qabashada shaqo adag. Xitaa marka uu daciifkeeya ama uu quus dareemayo, kalsoonida ayaa ku dhiirigelinaysa inuu hore ugu sii socdo uuna ku dhaqaaqo. Qofka isku kalsoon wuxuu leeyahay awoodda ah go'aan qaadasho tolmoon ama toosan, sababtoo ah wuxuu leeyahay geesinimo uu ku qaato mas'uuliyadda natiijada ka dhalanaysa go'aankiisa, wuxuuna ka baqaynin ama uusan ka cabsanaynin inay ku timaado ceeb iyo cambaarayn. Kalsoonida nafta waxay ka caawinaysaa qofka inuu ka adkaado caqabadaha, waxayna u suurtagelinaysaa inuu xirfadiisa horumariyo uuna si fiican u adeegsado. Ha u ogolaanin wax aadan xakamayn karin inay carqaladeeyaan ama ay ku dhaafiyaan waxa aad hadda gacanta ku haysato. Dadku waxay la mid yihiin sida midabada ama kalariska kala duwan, waxay ifayaan ama la aqoonsanayaa kalarkooda saxda ahi markay iftiin ama ay qorax ku dhacdo. Xilliga mugdiga ah waxaa keliya ifaya ayaa ah kuwa ay iftiinka gudaha ugu shidan yihiin. Geesinimo, xog iyo kalsooni ayaad ka helaysaa waayo-aragnimadaada, waxaadna si geesinimo leh u waajihi kartaa cabsi kastoo ku soo wajahda. Samee waxaad is leedahay ma awoodid si ay kalsoonidaada u kororto. Rumayso inaad leedahay Allana uu kugu deeqay hibo kuu gaar ah, waxaana waajib kugu ah inaad hirgeliso oo aad bannaanka keento, aadna ka faa'iidaysato. Ha sugin ilaa ay wax walba ka hagaagayaan si aad u bilowdo, maxaa yeelay weligeed lama helayo wakhtiga ugu habboon ee mudan inaad bilowdo ee hadda bilow. Caadiyan waxaad la kulmi doontaa caqabado iyo duruufo ku tusaya in wax walba aanan ahayn kuwo quman oo toosan, balse markaad la kulanto waxay kuu kordhinayaan xoog iyo kalsooni. Tallaabo kastoo aad qaadayso iyo iskuday kastoo aad samaynayso waxay kuu noqon doonaan mid ku siinaya xoog iyo awood, ayna ku sii kordhinayaan xirfadaada ah kalsoonida. Waxaana dadka kaga yaabsan doontaa guusha aad gaartay. Maalgashi ku samee naftaada, taas ayaa waxaad hadda u baahan tahay. Ku aqbal naftaada sida ay tahay, kuna raaxayso wax kastoo aad samaynayso. Ha ka welwelin waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Adiga uma ekid mana tihin sidai ayaga sawiranayaan ama ay kuu malaynayaan. Rajada wanaagsan waa rumaysnaanta iyo aaminaadda ku horseedaysa inaad gaarto ama aad xaqiijiso waxaad rabto inaad gaarto. Waxaa muhiima inaad kalsooni ku qabto naftaada si aad wax walba u aaminto inaad qaban karto. Dabciyan dadka waxay jecel yihiin qofka xooggan ee isku kalsoon, waayo wuxuu difaaci karaa uuna diidaya inay wax soo gaaraan naftiisa iyo dadka kale. Qofka isku kalsoon wuxuu mudan yahay uuna istaagay in loo dhiibto xil hoggaaneed, maxaa yeele waa kan ugu kartida iyo awoodda badan ee difaaca xuquuqda dadka kale, una hadla oo ka jawaaba baahiyahooda, kana shaqeeya dantooda iyo garab istaagooda. Qofka isku kalsoon wuxuu dhex socdaa dadka isagoo madaxa kor u qaadaya, aysan ka ahayn kibir iyo isla weyni, mana ka baqa inuu sameeyo isbarbardhig, mana danaynayo waxay dadka kale ka aaminsan yihiin, isagoo og in kalsoonidiisa nafeed ay siisay qaadashada go'aano adag iyo dadaal joogto ah si uu u gaaro yoolkiisa iyo hadafkiisa. Haweeneyda isku kalsoon waa haweeney caddaysata oo muujisatay inay leedahay shakhsiyad xooggan oo awood badan oo ay uga gudbi karto caqabadaha, weliba si geesinimo leh iyo xilliyadu adag ee soo waajaha. Kalsoonida uu ku qabo qofka naftiisa waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay waxaa kordhinaya shakhsiyadaada, qiimahana u yeelaya, waayo waxay kuu keenaysaa qadarin iyo ixtiraam kaaga imaanaysa dadka kale. Naftaada si xoog ama awood, kalsooni iyo qadarin. Adiga ayaa isiin kara awood iyo kalsooni, maxaa yeelay qadarinta waa dareen ka imaanaysa gudahaaga. U bara naftaada si wanaagsan, si buuxdana u qiimey, waxayna mudan tahay in la siiyo jeceyl iyo qadarin xad dhaaf ah. Ka faa'iidaysa tamarta Alla uu kugu manaystay. Ma ogta inaad leedahay tamar aad u weyn uu Ilaahay kugu nimceeyey? Tamartaas waa calaamadda ka tarjumaysa weynida Allah subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa kuu diidaya inaad dibadda u soo saarto si aad u gaarto riyadaada? Haddii aad naftaada jeceshahay, dadka kalena way ku jeclaanayaan. Haddii aad naftaada neceb tahayna, dadka kale way ku necbaanayaan. Dadka idil waxay mudan yihiin inay helaan naxariistaada iyo turitaankaaga ama u dhimrintaada, balse ugu horreyn naftaada ayaa xaq u leh oo mudan inay hesho.
Nafteyda waan ixtiraamayaa, waxaana doonayaa in qof walba sida ugu wanaagsan aan ula dhaqmo. Haddii ay garan waayaan wanaaggayga, waan iskaga tegayaa, sababtoo ah markaa taa sameeyo, dadka kalena si ixtiraam leh ayay kula dhaqmayaan. Haddaba dadka kula dhaqan sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo, qof walbana kula dhaqan sida uu kugula dhaqmo. Waxaa waajib kugu ah inaad naftaada daryeesho, u naxariisato sida aad ugu naxariisan lahayd ama aad u daryeeli lahayd qofka aad jeceshahay ama aad qadarinayso. Haddii aad u nooshahay si aad dadka kale u raaligeliso, weligaa ma raaligelin doontid oo ma qancin doontid dadka. Waxaad waayi doontaa qiimaha aad ku leedahay agtooda. Ogow, marka aad naftaada si naxariis iyo jeceyl ula dhaqanto, dunida ayaa kugula dhaqmi doonta si naxariis leh. Marka aad naftaada wax u tarto, waxaad wax u tartay aadna wax ku soo siyaadisay dunida. Ogow, adiga waxaa tahay qayb ka mid ah dunida. Jaceylka naftaada ma aha dembi, sida ay dembi u tahay iska sii deynta hoggaanka naftaada oo kale. Weligaa ha ka shakin inaad tahay qof qiime iyo awood leh oo istaahila inuu helo fursad kasta oo noloshiisa ku beddeli karo, uuna ku rumayn karo riyooyinkiisa. Waa inaan baranaa marka hore sida loo jeclaado nafteenna, anagoo og inay leedahay wanaag iyo ceeb labadaba. Haddii aanan nafaheena jeclaan karin, ma heli doono awood aan ku soo muujin karno kartideenna iyo hal-abuurkeenna. Qofna kuma dareensiin karo mana kuu muujin karo inaad ka liidato adigoo aan u oggolaanin inuu ku dareensiiyo. Markastoo aad ku guulaysato ama aad xaqiijiso wax muhiim u ah noloshaada, xus guushaas aad gaartay, aad xaqiijisay oo abaalmari naftaada. Isku day inaad faraxdo oo aad ku qanacdo waxa aad haysato, hana ka murugoonin waxa kaa lumay ama aanan weli ku imaan. Ha noqonin cadowga koowaad ugu xun ee naftaada. Iska ilaali dhaleeceynta faraha badan ee naftaada ku hayso. Baro inaad ku tiraahdo naftaada ereyo faa'iido leh oo kor u qaadaya qiimaheeda, kuna dadaal inaad si togan u fikirto mar walba. Jooji saadaalinta liidata ama fikirka xun ee xad-dhaafka ah ee aad ka qabto naftaada. Mar walba naftaada u aqoonso, uu qiimo guulaha ay gaartay, kuna qanaca maanta dadka kale. Haddii qofku ammaano, aqbal ammaantiisa, weliba si kalgacal leh, kuna farax. Hana noqonin mid hoos u dhigaya qiimaha naftiisa ilaa heer uu waayo kalsoonidiisa. Naftaada cafi markay qalad samayso, hana u ciqaabin si xad-dhaaf ah. Faham in qaladaadka badankooda yihiin waxaan si buuxda gacanteena ugu jirin. Hilmaam oo iska ilow wixii hore ee dhacay, kana shaqay inaad si buuxda ugu noolaato hadda. Ha ku celcelin xasuustaada xanuunka iyo niyadjabkii hore. Jooji walwalka iyo ka fikirka badan ee mustaqbalkaaga. Samayso yool iyo ujeedo, kadibna diyaari qorshe aad ku gaari lahayd yoolkaas. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad iska dhinto ama aad iska rido miisaan, raac habka ugu fiican ay ku taliyaan dadka khubarada u ah, sida cunista cunno kugu habboon oo caafimaad leh, samaynta jimicsiga. Marka aad gaarto yoolkaaga, waxaa kordhaya kalsoonida naftaada. Samee jimicsi jirka ah. Jimicsigu wuxuu la dagaalama uuna ka hortagaa niyadjabka iyo quusta, wuxuuna kaa caawinaya inaad dareento farxad iyo reereen. Kobci garaadkaaga sida akhrinta buugaagta horumarinta nafta iyo buugaagta aad jeceshahay, dhegeysiga muuqaalada wax kugu soo kordhinaya sida bodkastiyada, muxaadaraadka iyo wixii la halmaala. Si aad u kobciso fahamkaaga iyo kalsoonidaada nafeed, caawi dadka kale. Samee waxyaabaha aad ku caawin karto dadka, sida bixinta sadaqada ama inaad codkaaga ku caawiso oo aad u hadasho. Waa mid ka mid ah siyaabaha ugu fiican ee lagu dhisa kalsoonida naftaada, aadna ku helaysa ajir, aadna ku kasbanaysa jacaylka dadka.